Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyadii musiibada ahaa ee ruxay caasimadda waddanka Lubnaan ee Bayruut. Lubnaan ayaa gashay maalmo murugo ah, iyadoo dhammaan dadka waddankaasi ay la warxumoonayaan wixii shalay ka dhacay magaalada Bayruut. Ugu yaraan 78 qof ayaa ku dhimatay qaraxyadaasi, sida ay kusoo waramaysa warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal qof oo kaleeto. Mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan waxa ay sheegeen in qaraxan uusan ahayn mid ula kac ah ee uu ahaa shil dhacay. Madaxweynaha Lubnaan ayaa isna sheegay in qaraxyadan ay sababtay kadib markii 2750 oo maadada ammonium nitrate, oo ah maado si weyn u qaraxda, taas oo si khaldan lagu keediyey bakhaaro kaag dhowaa dekedda magaalada Bayruut. Qaraxa ayaa dhulka dhigay dhismayaal aada u fara badan, waxauna gaaray qiyaastii 10 kilomitir oo isku wareeg ah, waxaana sidoo kale cisbitaalada buuxdhaafiyey boqolaal dhaawacyo ah. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa noqday dowladihii u horeeyey ee gargaar deg deg ah ku dhawaaqa una gurmada waddankaasi. Warbaahinta waddankaasi ayaa sheegtay in ay dad weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Qaraxa ayaa laga maqlay jasiiradda Qubrus oo Bayruut u jirta ilaa 240 kilomitir, kuna taala bariga Mediterranean-ka. Qaraxa ayaa kusoo aadaya xilli ay xaaladda waddanka Lubnaan ahayd mid xasaasi ah, iyadoo dhaqaale xumida ka jirta waddankaasi ay sababtay inay bulshadu kala fogaato, waxaana sidoo kale dhacay mudaharaadyo xoogan oo dowladda looga soo horjeedo. Dhanka kale, maalinimada Jimcaha ayaa lagu wadaa in maxkamad ku taal waddanka Lubnaan ay go-aan ka gaarto dilkii loo geystay ra-iisul wasaare hore dalkaasi Rafiiq Xariiri. Qaraxii shalay ayaa ka dhacay isla halkii lagu beegsaday mas-uulkaas 15 sano ka hor. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa goor dhaweyd ku dhawaaqday inay isaga baxday gebi ahaanba wadahadaladii webiga Niilka ee ay kula jirtay Itoobiya. War qoraal ah oo kasoo baxay xukuumadda Khartuum ayaa lagu sheegay in aysan Masar kasii mid ahaan doonin wadahadalada u socday, iyagoo dhigooda Itoobiya khilaaf baani kala dhexeeyo. Kalaboodka iyo khilaafaadka cusub waxaa loo aaneynayaa kadib markii dowladda Itoobiya ay si rasmi ah u bilowday buuxinta biyo xireenka muranka ka dhashay ee Niilka, waxayna Itoobiya qorshaysay in biyaha xilli roobaadka sanadkan ay ka faa'iideysato. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale iyaduna ku cagajuglaysay in ay ka bixi doonto wadahadaladaasi. Wasiirka waraabka biyaha Suudaan Yaasir Cabaas ayaa sheegay inay soo gaartay warqad ka timid Itoobiya oo qeexaysa tallaabooyin ay soo jeediyeen Itoobiya. Lama oga tallaabada xigta ee dowladda Masar ay qaadayso, balse horey madaxweynaha waddankaasi Cabdulfataax Al Siisi ayaa ku hanjabay in tallaabo militari uu u adeegsan doono Itoobiya haddii ay wax u dhinto qulqulka biyaha webiga Niilka oo ay inta badan nolosha dadka Masar ku tiirsan tahay.